Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeeni. Maanta waxaan idin wadaa afur yaro fudud iyo haddaa rabtid inaad casho ka dhigatid iyo qado adii idoo qaada waaye insha Allah. Maanta wuxuu ugu bedelay mida hore usoo geliyaa jiro hilib geel miya masalo ma aqaan oo gacanteyda ku sameysanaya, kana soo diyaarsanaa soo gatay. Hilibka wax kasta way marsan yihiin, spiceska dhan waa horaan ka saarsaaraya, waa hor fududeys. Rootiga xataa ma sameynaya, soo diyaarsana hore usoo qaatay. Marka hilibka waa kanaa, saliid yariisaa ku shubay. Haddaa haysta birta grillka inaa ku grill gareysaa fiican, haddii kale waa tana way iska fududahay, saana usoo saarsaarna. Birta dabka u gaabi si uu si fiican kugu karo insha Allah. Ani waxaan jecla xoogaa yar inuu cabaar uu gubnood yar soo gala ayaa jeclahay. Marka insha Allah waa ila arki doonteen asxaabteyda qaaliga ah. Hilibkii inta soo saaray, hilibka wax kasta way marsan yihiin, spiceskiisa oo dhan waa u diyaarsan yahay. Hilibka maaragta ma xoogaa badan ani sameynaya. Hilibka intuu noo sii karaayan waa kana. Waxaan sameynaya rootiga. Waa la igu gaadayno inuu kala jaran yahay umaleynayay, mid oo kala jarneen aaba soo qaataba. Markaa guriga imaada arkay shaqo iyo haddii kuu maahano. Marka dhib malahan, waa haystaa midida loogu talagala, waatana soo jaranayaa. Haddii kale howl fududeys waxaa jira mid sidiis u diyaarsan oo jaran oo maaragta keliya adiga ah waxaada ma marsanaysid insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, marka waa kana, kii hore waa ka bixiyey, mid kale ayaa soo saaray digaagii insha Allah. Isagana waa dabka uu u gaaban yahay, tartiibta ayaan u sameysanaya. Laba birtaa ku kala sameysanaysaa u buubsiiyo, ma fahanteen? Marka waa kana, waa soo gadinayaa ilaa xad marka inta maarata aan isleeyahay wuu ku kari karaa. Xataa waa ku celinaa mar labaad, dhinacaas aa gediyey mar labaad ayaa ku celinaa. Hilibka si fiican lasii kariyaa fiican, waa ku celinaa haddana. Waa kaasaa insha Allah. Jiiskan aan isticmaali doono iyo waxyaabaha kale oon burger ka hagaaji doonana waa in tusi doonaa, inkastoo ku xiran tahay qof kasta iyo dooqiisa. Haddaa adii khayaar jeceshahay inaad ku darsatid iyo waxyaabahaaseyto adiga ku darso. Aniga ciyaalka salad iyo waxay jecel yihiin yaanyo basal loogu daro, loona mariyo mayonnaise-ka. Marka wixii adi familkaada jecel yahay insha Allah sameyso. Haddaa mayonnaise-ka spices jeceshaha ku darsatoon iyo waxyaabahaaseyto. Aniga mayonnaise-kaas caadiga isticmaala, mid ukun iyo mid qudaaraha isku daray. Kadibna waxaan kusoo daray tomato ketchup aan kusoo dari doonaa insha Allah. Haddaa bisaas jecesha adi ku darso. Haddii maaragtay mid oo ukun ku jirtaa jirta mayonnaise-ka, midna ukun ma lahan, qudaar waaye. Marka waxaan kusoo darsanayaa ketchup, tomato ketchup. Haddaa jeceshaha ku darso, filfil iyo waxyaabahaas, basalaa ku darsan kartaa intaa dhicaan ka baxsatid. Marka waa kaasa insha Allah. Ani filfil bisaan kusoo daray, basbaas kuma soo darin. Intaas ayaa igu filan insha Allah. Kadibna waa ila arki doontiin. Waxaa ii jarjaran halkan basal, yaanyada waaweyn u jaray, basasha waaweyn u jaray, because waxay ku xiran tahay wixii qoyskaada rabo. Marka waa kaasaa jiiska isticmaalaya, noocaasa isticmaalaya jiiska. Hadda kahor mid kale anoo isticmaalaha soo geliyay. Marka kii adiga udeegiisa iyo dhadhankiisa aad jeceshihiin ayaa ka dhigan kartaa burger cheese-ka, nuucu rabo ha ahaado, adiga dooqaada ka ciyaar insha Allah. Marka hilibka waxaa sameynaya marka hore hilib badanaa sameynayay, laakiin waa kan haddana waa kusoo celinaa qaar. Jiiska ayaan kor ka saari doonaa insha Allah si wax yar oo u dhalaalo. Midda kale rootiga mid intusin isla birtan hilibka aan ka qaado ayaa rootiga ruuxiisana ku gaduudinayaa. Labada dhinac oo maaragta aan kala jaray waa gaduudiyey, ma aan intusin laakiin clipka insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa jiiska uu iisoo yar dhalaal, aada u jilcan yahay, kan caano caano camal waaye. Inuu dhalaalaa fiican. Dadka qaar toos u saaraan, laakiin aniga lama saxno. Waa kaasaa marka rootiga inuu guduudan yahay arkaysiin. Waxaan soo saaray birtii oo hilibka aan ku sameeyaa kusoo guduudiyey kastoo, ma fahanteen? Marka ansalaatadaas waaweynkaa isticmaalaa, sababta maxay tahay? Sidaas waa siday caruurtayda rabaan, ansalaato inay salad zaaida haystaan ay rabaan oo calshaan ay u saaran tahay burgerka ay jecel yihiin. Maaragtay qajaar iyo waxyaabahaasna ma jecla. Haddaa jeceshaha ku darso khayaarka oo aad ka heshid, dooqaada ka ciyaar. Basashada rabta khafiif ka dhig. Haddaa rab basasha caadiga ilmahaada rabina, intaa qoyaankeeda ka saartidaas waxaa ugu dari kartaa sooska aa marinaysid insha Allah. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga, asaanaan kusoo wadi doonaa insha Allah ilaa dhammaadkan. Waa ila arkiisa doontiin. Videoga waa soo yaryaaray, waa soo gaabiyey si aadan uga caajisinin. Maaragta sooska haddii maaragtay aa ka badisid hadhowte dadka qaarna iska laga yaabaa. Marka gadaalay ketchup iyo sauce intaa u saartid ay ku darsan karaan haddaa rabtid. Qiyaasaan iska mariya aniga, hadhowtana geesaan uga saaraa si ugu darsadaan insha Allah. Chips haddaa rabto ku bixi, haddaa rabto chicken fry gooni aa ugu sameyso ku bixi, adiga dooqaada waa waxa aa ku bixinaysid insha Allah. Anaga chicken waxaa lagu cunay chips yaa lagu ugu daray.
Waxaa jecesha adiga ku dar iyo wixii ciyaalkaada danaynayaan, insha Allah. Waa kana burgerkeena, sidaan qurux badan ayuu kusoo baxa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysid. Waxaan rajeynaa hadda cusubta inaad soo dhawaatid, hadda haru joogtina ha ismarteeni, minanka minankaada waaye. Qaybta commentiska habeenka dhex arka, insha Allah. Share dheh asxaabtaada, la share galan, dhiirigelin ayay ii tahay si ay uga faa'iideystaan dhammaan, insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa like saartaan. Hadda waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan kaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, till next video, insha Allah. Ilaa dhammaadka clipkana inaa ila daawataan ayaan rajey doonaa.